الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
وجعلنا المسلمين. الحمد لله الذي جعلنا مسلمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii saddexaad iyo mu'tamarkii 25aad iyo muxaadaradiisii labaad iyo Sheekh Yuusuf Axmed oo ah imaamka iyo khatiibka Masjid Al-Sunna iyo Kaboor. Imaamka muxaadaradu waxa weeye dunuubuna wa aahaaruhaa, dembiyada iyo aathaar aan galno, dembiyadana iyo aathaarta iyo raadka ka yimaada, taas oo soo galaya talaaqii uu ka mid noqon doono insha Allah. Marka waqtigu aad u kooban, waxaan kusoo wareejinayaa Sheekh Yuusuf, falyatafadal mashkuuran maajuura.
اللهم لك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت مالك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، لك الملك ولك الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم واستن سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى توفيق Allah ina waafajiyo, xaqa iyo iimaanka Ilaahay nagu hanuuniyo. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi naxariis badan weeyaan. Ilaah jalla wacalaa nicmooyin fara badan iyo gallad fara badan uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmada ugu weyn ee Ilaahay bini aadamka siiyo waa nicmatu lhidaayati waltawfiiq. Waa nicmada Ilaah jalla wacalaa inuu xaqa kugu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahna uu ku waafajiyo waddada maaragtay wanaagsan ku waafajiyo. Nicmatu lhidaayati waltawfiiq oo nicmada ah hanuuninta iyo waafajinta xaqa la iswaafajiyo ayaa waxaa ka dhasha jamiicu nicam. Sidaas baa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala ducada aan Alla weydiisanayno subxaanahu wa tacaala salaadaheena, oo Allah inoogu doortay acdam suura fii kitaab illaahi caza wajal, suuradda ugu weyn oo Qur-aan ka mid ah ayaa Ilaahay inoogu doortay ducadaas, ihdina siraata almustaqiim inaan idhaahdo. Ilaahu nagu hanuuni waddada toosan, Ilaahu nagu hanuuni tubta toosan, waddada xaqa ah Ilaahu nagu hanuuni. Waxa weeyaan hanuunka Ilaahay waa acdamu nicam subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu nicmadaas ina siiyey, nicmat liimaan wa nicmat lixsaan, nicmat tawfiiq, kabacdi nicmada ugu weyn oo kale Ilaahayna siiyey annahu arsala ilayna khayra khalqi illaah Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu noo soo diray nabigii maaragtay nabiyada ugu fadliga badnaa oo Ilaahay jalla wacalaa oo naga dhigay min ummati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ummadiisa Ilaahay naga dhigay. Sabankaan imaanayno iyo rasuulkaan rumaynayno annagu ma dooran, laakiin huwa ijtibaa'un min Allah subxaanahu wa tacaala. Waa doorasho Ilaahay awla doortay weeyaan jalla wacala. Doorashada Ilaahay inoo doortay Islaamka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa inoo doortay waa nicmad weyn oo maaragtay ay waajib tahay inaan ku shukrino. Shukriga nicmadaasina waa inaan daacad u noqono Ilaahay wuxuuna amray subxaana wa tacaala, ama Qur-aanku soo sheegayo inaan rinji ka dhigano Ilaahay awaamirtiisa subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku magacaabay sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa wa naxnu lahu caabiduun. Sibqat Allah, Isbaquu sibqat Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiis isku rijiyey. Sibqa waxaa la yidhahdaa rinjiga waxa lagu rijiyey. Diinta islaamkana loo jeedaa sibqiga, maxaa yeelay laba arrimoodba rinjigu waa ku caansay, caan buu ku yahay. Mid waxa weeye alduhuur, arrinka labaad asabaat. Mid waa muuqashada, midna waa sugnaanta. Derbigan rinji cad baa ku yaalla, waxa weeyaan waa sugan yahay, waa caan weeye, cid kastaa karaysa, waa wax sugan weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala markuu ka hadlay diimihii hore iyo dadkii leexday iyo dadkii inxiraafay, Ilaah markuu ka hadlay subxaana wa tacaala, kabacdina uu sheegay waddada saxda oo keliya, aw yidhi: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddii aad rumaysiin sida ay u rumeeyeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga saxaabadiisa, waxa weeye way hanuunteen. Waddada saxda ah waa midaas weeyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis waddaday qaadeen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fain aamanuu waa shart, faqad ihtadow waa jawaabu shart, shart iyo jawaabtiis. Hadday rumeeyaan bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow waa jawaabtiis, mirihii ka dhasha way hanuun weeyaan. Wain tawallow, hadday jeestaan waa shart, waxaa ka dhalanaya fa inamaa hum fii shiqaaq, waxay ku sugan yihiin khilaaf fog oo xaqa ka fog. Kooxdii xaqa ka foga waa cadow. Fasayakfiikahum Allah, Allah kaa ilaalinaya. Waardiye Ilaah baa ku jirtaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa samiic bas, Ilaah waa maqlaya, waan og yahay xaaladooda, waa samiicu caliim subxaana wa tacaala. Kabacdi ayaa aayaddan timid oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: sibqat Allah. Iimaanka noocaasi waa Ilaahay subxaana wa tacaala sibqigiisii iyo rinjigiisii iyo diintii Ilaahay weeyaan. Ee sibqat Allaahi, alzamuu sibqat Allah. Masdarka waxa weeyaan mansuubun cala aliqraa, waxaa lagu nasbiyey iqraa, qabsada ku dhega, isku rinjiyeeya rinjiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Ku sugnaada diintaa ladisiiy, diintaa ladisiina ay ka muuqato, diin muuqata oo daahir ah oo qofka marka la arko laleeyahay hada muslim. Limaada waa muslim baa leeyahay? Limaada saara muslim? Liannahu tadhar calayhi sibqat lislaam, calaamada islaamka ka muuqanaysa. Gabadhan marka la arko waxaa leeyahay hadi muslima. Limaada? Liannaha mutajalbiba, jilbaabkay wadataa, wahiya sibqat lislaam ayaa ka muuqanaysa. Maanta daahirka iyo shacaa'irtiis qofkan waxaa ka muuqanaya inuu yahay maaragtay qof ku rinjiyoobay oo isku rinjiyeeyey sibqiga Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay uu soo dejiyey jalla wacala. Dhinaca kale, sibqigu wuxuu caan ku yahay athubuut, sugnaansho maarata, qofku inuu isku sugan yahay Ilaahay kitaabkaas uu soo dejiyey subxaana wa tacaala iyo sunnada rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam, oo qofku qalbiga ou ka isaga rinjiyeeyo, qalbigiisa uu ku dego xagga jacaylka Ilaahay, uu keliyeelitaanka cibaadada, uu hoggaansan weynaynta Ilaahay iyo daahirka sare maarta, xuska Ilaahay, Qur-aanka akhriskiisa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, wixii qalbiga galay dusha sare ka muuqanaya. Hadihi sibqat lislaam. Waman axsanu min Allahi sibqa, yaa ka wanaag badan Ilaahay rijiyayntiisa cid islaamka uu rijiyey subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay nooca ayna siiyey subxaana wa tacaala, ummadaha kale waxay halkaas ku rijiyey jireen ay ma garanaysaa. Ilmaha nasaarada markay dhashaan tacmiid baa loo sameeyaa, biyaa la geliyaa, ayaa hadda nasraani noqotay baa la yimaada. Laakiin waxa weeyaan waa xaqa ee aan jirin weeyaan. Imise jeer baad biyo gashaa maanta? Hada laa yabqaa minhu shay, laysat sibqa hadi. Laakiin sibqada runtahay waa caqiidada iyo camalka daahirka weeyaan. Sibqada sidoo kale tarbiyada ay ku tarbeeyaan carruurta lagu tarbiyeeyo, laakiin sibqada runtahay waa islaamkaasi, diinta xaqa weeyaan, iimaankaasi. Ikhwaan, waxaan uga jeeday masalada inay waajib nagu tahay nicmada Alla ina siiyey ee kitaabka iyo sunnada ee Ilaahay khayrkaa ina siiyey inaan maaragtay sida Ilaahay doonaya uga shukrino, oo an nastabiqa bilislaam wa an nattakhidahu sibqa wa an natasarbala minhu sirbaala. Islaamka ma garanaysaa dhex galno oo ma garanaysaa ku dhaqano.
Nicmadaas Ilaahayna siiye haddaanu tuurno, khaasatan Soomaali haddaynu nahay, Ilaah jalla wacalaa nicmooyin fara badan buuna siiyey. Waxa weeyaan ummad Islaam laga dhigay, meeshii waxay ku soo degtay aan ka fogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad waa sunniya ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadi nicmatu rabb weeyaan subxaana wa tacala. Wax maangaarnimaa oo safaaha nicmadaas Ilaahay inaan maaragtay garan weyno. Nicmada haddaynu tuurno, waxaa ka dhalanaya kaariso, musiibooyin waaweyn baa ka dhalanaya. Musiibadaasi waaweyn oo ka dhalanaya, Qur'aanka iyo axaadiista nabigeenu ay maaragtay ka digeen, ummadduna ay weli isweydiinayso oo ay leedahay: ummad islaamaan nahay, maxaa keenay inaan naloo gargaarin? Ilaah soo Qur-aanka nooma ballan qaadin naloo gargaaro? Nabigeena calayhi salaatu salaam soo nooma ballan qaadin? Ummaddii islaamkaah maanta ummadaha kuwa ugu hooseeya weeyaan, ummado dullaysan bay noqdeen. Ayna nasrullah? Ayna ta'yiidu subxaana wa tacaala? Aaway gargaarka Ilaahay? Aawa ummaddan kor loo qaadayay? In la yidhaahdo su-aasha ka dhashay waxa weeyaan iyo duruufaha oo ka yimid waxay ka dhasheen amarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala allana siiyey inaan maanta ka baxnay dunuubta dhammaanteed. Bini aadamku Soomaalida ayagoo awood lahoo dhul degan oo sharaf leh ayaa maaragtay dhibaato weyn ku dhacday, dhabarkay ka jabay, waa la kala yaacay, waa la isgaliyey, civil war baa dhacay, dhiiggaa la iska daadiyey, xoolaa la iska billaqaystay, dhulka la iska kiciyey, malaayiin basharaa tegey oo maarata muslimiin ah oo dhiiggooda waxay maarata ku baxeen la garanay iyo xoolahooda. Dhul dhan baa dumay, qaran baa burburay, awood badan waxa lagu bixiyey naftii awowyaal hore ay ku bixiyeen iyo maarata daal badan lagu bixiyey ayaa beriyar ku burburay. Noloshii waa isbedeshay, waxa weeyaan amnigii waa la iska siibay. Wadaraba Allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaأti ilayha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Qaryadaasaan noqonnay nabadgelyada, barwaaqada, khayrka haysatay, laakiin nicmooyinka Ilahay dafirtay, maanta ku gacan seertay. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala u dhensiiyey dhar baahi iyo dhar cabsigaa loo geliyey. U fiirso, maradu kaa hari mayso meesha carabtaba. Ilah wuxuu ku tilmaamay faadaaqaha Allah libaasa aljuuc, dhar waxaa loo geliyey baahi, baahi maartaan iyo cabsi dharkeed baa loo geliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa sababta keenay? Waa waxay ku shaqaysteen, gacmahooda ku shaqaysteen. Dhiigga muslimiintu meel aadi maayo, iska tegi maayo, raad baa ka dhalanaya, ciqaab baa ka dhalanaya. Xoolaha muslimiinta ciqaab baa ka dhalanaya. Ku xadgudubka dadka masaakiinta waxa weeyaan dembiga galabsan raad baa ka dhalanaya, ciqaab Ilahi baa ka dhalanaya subxaana wa tacaala. Fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxay ku sameeyeen daraaddeed. Dadku bini aadamku meelo kala duwan bay wax ka arkaan, taxliilaad fara badan baa la sameeyaa, laakiin annagu waxaan aaminsannahay meeshana laga soo raacay kitaabka Ilahi inaan tuurnay inay tahay subxaana wa tacaala, Ilahay inaan ka caraynay, ka caraysiinay subxaana wa tacaala. Ilaahay awoodda asagaa iskale. Qur-aanka uu ku sheegay inuu ummaddii xaqa iyo wanaag inta loo sheego ka baxda inay ku dhacayso casab ta'diib, ul edbin inay ku dhacayso. Xoogaa ul edbin baanu ku dhiftay, waxa weeyaan miraheedu waanu aragnaa. Waxaan laka doonayaa inaan maaragtay dib ugu laabano Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan doonayno arrimaanaga Ilahay uu bedelo jalla wacala. Waxaan uga jeeda masalada, dad fara badan baa su-aalo isweydiiya: xaggee looga yimid? Maantana arka, xaggee ku badbaadi karaynaa? Dunuubta waxaa leeyahay dunuubtaan galnay ayaa keentay mira maanta ka dhashay. Ilaah ballan buu qaaday muuminiinta loo gargaaray. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Ilaahay waxaa waajib nagu ah, Alla waa saas ku waajibiyey inaan muuminiinta u gargaarno. Laakiin hal naxnu mu'minuun? Su-aasha taala, muuminiintii mana muuminiin maxaa la yidhahdaa? Qofka muuminka ahi maxaa la yidhahdaa? Muslimiintii runtaa ma naha. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka la yidhahda waa qofkay ka nabad galaan muslimiintu Carabkiisa iyo adinkiisa ka nabad galaan ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku qaacay muuminiinta waa loo gargaaraya, laakiin su-aasha la isweydiinayo, war muuminiin soo mani, soo muslimiin mani, maxaa lagu gargaari waayo? Waxaan u leeyahay cagsi daalika, intaa dabadeed baba wax ka daranba. Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid a inuu wax inaga reebo, inay hamba garaysay iska dhaaf gargaar, hamba inala ka reebay ayaa Ilaahay nicmadiisa ka mid a subxaana wa tacaala. Ousan Ilaahay dhulka nala guuro, cirkana maarta dhagxaan nooga soo dayay. Aamintum man fi samaa an yaksifa bikum alard faidaa hiya tamuur? Haddaysan ba nagu dhicin. Ama amintum man fi samaa yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir. Miyaad nabadgelyo ka qabtiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka sarreeya ee xagga sare jira inuu dabaylo idinku soo daayo ama dhulka idinla gooyo oo magaranaysa? Miyaad nabadgelyo ka tihiin marka Ilahay caasinaysay subxaana wa tacaala? Macsidii baan la jaarnay, Ilaahay kitaabkiisaan tuurnay. Waxa weeyaan ummaddii islaamka maanta la leeyahay ma loo gargaaro sheeganaysa waa ummadaha ugu dulmi badan, waa ummadaha ugu khiyaanada badan, waa ummadaha magaranaysa ugu fasaadka badan, waa ummadaha maaragtay dadka ugu xadgudubka badan. Ummad noocaasi in loo gargaaro miyay xawlaad? Waxa weeyaan waaba khatar. Ha Allah hadduusan inay halaagin dhammaanteed ayaaba maarata nabadgelya inaan maarata leenahay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir baan ku jirnaa. In fara badan Ilaah waa cafiye subxaana wa tacala, waa cafiya. Laakiin Allah hadduu noo qaban lahaa, walow yu'aakidu Allahu nnaas bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daab. Si Ilaahay bini aadamka waxay geysteen, waxay galabsadeen haddii loo qaban lahaa, Ilaahay subxaana wa tacala dhulkaba wax dhaqaaqo uma tagan, wixii maaragtay kalena dembiga dad kale maran lahaa. Aniga waxaan soo maray Soomaaliya gabadha khamaar qaata, gabadha qaata maaragtay madaxa wax yar saarata, catiif yar saarata, iyadoo la eriyado maarata dhagxaan lagu garaaco ayaa ma garanaysaa. Dadka delaadana waa soo ma garanaysaa. Gabadha qaawan oo maaragtay caddaysintaana ay xor tahay, midii lagu arko khamaar yar inay qaatana iyadoo dhagxaan lagu garaaco, carruurta eryadaan oo dhigay ka daadanaya, xaafada ay mari lahayihiin soo mar ayaa ma garanaysaa. Noocaas dadka ah, mustawaha noocaas ah, nicmada Ilaahay meey subxaana wa tacaala. Man caada lii waliya faqad aadantu bilxarbi balay. Qof Ilaahay yaqaano, qofka la colaytamo, Ilah dagaal baa naga dhexeey subxaana wa tacaala. Dagaal Ilaahay yaa iska celin karaya maanta? Ribadii iyo magara waa faaftay. Ilaahayna waxa waa dagaal baan ku qaadayaa buu maarta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad joojin weysid arrintaas, dagaal Alla iyo rasuulkiisa ogaada bulaali. Dagaal ba Ilahay ku cilaamiyey. Dunuub fara badan oo noocaas oo dagaal Alla ku cilaamiyaan kala xagga marka la yidhahdo, waxaan aaminsannahay meeshaas in laga soo raacay Ilaahay caasitaankii subxaana wa tacaala. Nicmana Ilaahay maantana siiyey. Hal tusaale baan keenaya, waqti waa yaryahay. Waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku asagoo doonaya inuu tusiyo, nagu tarbiyeeyo, inuu nagu tarbiyeeyo arrin waaqic ah, dunuubtu raadka ay leedahay. Rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam khaswat Uxud markuu galay oo khaswadii la galay Jabal Rumaad, saa ogtihiin, rag buu uga tegey buurta la yidhahdo maanta meel sare uu 50 qof ayuu saaray oo fallaarmay ahaayeen, ciidanka gaala ay ka difaacaan. Nabigu meesha ha ka teginin shimbiraha oona dafaya haddaad aragtiin ha ka soo teginin ilaa idiin yeero ama qofkan idin soo diro, ha ka soo teginina buna. Haddiina la laayo iyo haddaan rayno, haddii naga raayo, haynoo helina buna nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax yar markii la joogay ee dagaalkii bilowday, buurtaan wuxuu la yidhahdo weyn hoosteeda ayaa gaaladiibaa madaxa laga garaacay. Muslimiintii baa guulaysatay. Gaaladii dhabarkay jeediyeen, way yaaceen, xoolahay daadiyeen iyo waxa ay ka tageen ayaa raggii buurta saaray arkeen. Waa dadaaleen oo waxay yidhahdeen dagaalamaaye gaalada dhabarka jeedisay, qaniimada maaragtay iyo xoolaha ay ka tageen haddii waxaan ka abuursanayaan laga hormarin bay yidhahdeen. Raggii waxaa laga jooga Nabi Maxamed baana yidhaha meeshiina ka teginina, ha ka jooga maarata. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaaha quluubta waxaa ku jira databaseka hoose Waxaa ku jira akrinaya ayaa inoo sheegay sababta keenta maanta, waxyaalaha keena inay soo degaan qaybo ka mid a, qayb idin ka mid a adduunyo doonaysaan, ma aha iyaga dhammaantood. Walaqad sadaqakum Allahu wacda, Ilaahay ballanqaadku idin ballan qaado waa idinku sheegay oo in laydin gargaara. Gacantii baa yeelateen, ballanqaadkii baa laydin rumeeyey. Id taxusuunahum biidni, Ilaahay amarkiisii awooddiisa markaad ku xasuuqaydeen gaalada. Taa Ilaahay gacan idin siiyey oo Ilaahay awoodda idin siiyey ayaad gaalada xasuuqayseen biidni. Xataa idaa fashiltum, markaad maaragtay fashilanteen, wa tanaasactum fi lamri, arrinkaas ku qabsateen, muran baa nacay, waa degayna ma degayno, colaan doona ma doonayno. Waxa weeyaan fashilka ugu weyn ummadaha ku dhaca waa inuu khilaafaan Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha, ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun, sida yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyo walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dee ayadaa lamida fashalka ugu weyni waa muran iyo marka la isqabsado iyo amarka Ilaahay. Saxaabada waxaa la yidhi watanaasactum fi lamr oo wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, oo aad alla aad caasideen. Goormada caasideen? Markuu waxaad jeceshiina laydin tusa oo gargaarkii ah, wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Waa Ilahay baa la caasiyey, rasuulkaa la caasiyey alayhi salatu wasalaam. Wacasaytum min bacdi maa araakum, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Cisyaanka iyo caasida iyo amar diidada waxay ka dhalatay koox adduunya doona ayaa idinku jiraan, kooxna aakhira ayay doonaysay. Maadaama noocaas ay noqoto, nabiga la caasiyey calayhi salaatu wasalaam, amarkiisii la jebiyey, adduunyo meesha ay soo gashay. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Ilaah wuxuu qadaray miisaankii dagaaleed inuu Ilahay inuu bedelo subxaana wa tacaala, ee gaaladii qalbigooda cabsida iyo lagu riday Ilahay inuu awood dib ugu soo celiyo iyo kalsooni uu siiyo. Muuminiintana qalbigoodii cabsidii lagu riday, macrakadii baa ilmiriqsi bay isbedeshaba. Uma sarafakum cankum liyabtaliyakum, inuu imtixaano u doonay. Raggii markay soo degeenba, Khaalid ibnu Waliid baa maaragtay gaal ka soo maray, wuxuu arkay buurtu inay maran tahay, rag yaroo ku jiro uu israacsiiyey, buurtiiba u qabsaday. Muuminiintii gadaal buu dharbaaxa xoog looga dhiftay maarta. Ilaa 70 saxaabada waaweyn ka mid ah ayaa meeshaas maalintaas magaranaysa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacala ku doortay. Maxay sameeyeen kooxdan maaragtay Xamse iyo Muscab ibnu Cumayr iyo ay ka mid yihiin? Ayaga waxa weya daacad bay ahayd, laakiin nabarka ku dhacay muxuu kula dhacay? Minkum man yuriidu dunya, kooxda adduunya doonka maarata oo nabiga caasiyay calayhi salatu salaam. Kooxda ummaddan Nabi Maxamed baa la socda, u fiirsada, Nabi Maxamed jiritaanka uu la socday, xataa dagaalka magaranaysa cisyaankay sameeyeen raadkii ka dhashay kama fududay. Ee Nabi Maxamed la jooga oo ku dhex nool ayaa darbad adag baa lagu dhiftay maanta ila adduunyo daraaddeed, saysan maaragtay Ilaahay u caasideen dib dambe. Intaa kale kuma sinaan, xataa dhaawacii nabiga uu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga uu soo gudbay, nabiga ma garanaysaa dhaawac baa gaaray calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa maxay ka dhalatay? Qur-aanku muxuu doonaya darsi inuu ka siiyo aathaar almacsiya wadunuub ina la baro maarta si waaqica raadka ay leedahay dembiyadu uu leeyahay. Ummaddu markay Alla ay caasido subxaana wa tacaala, raadka ka dhasha iyo sida nasriga Ilahay uga qaado iyo awoodda subxaana wa tacaala. Cisaan yar oo la sameeyey weeyaan. Ka warran imise dembi baa maarata koox nisba yar weeyaan marka loo fiiriyo, koox yar weeyaan marka loo fiiriyo. Dembiga noocaas adduunye doonka waa dembiga, waa arrintuu sheegay nabigu ummadaha waxa baabi'iya ugu weyn ay yihiin. Markuu nabigu xadiiskii Thoomaan uu saxaabada u sheegay ku yidhi: yuushiku an tadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhici doonto degdegaysuu nabigu yidhi calayhi salatu salaam, ummaduhu inay isugu kiin yeertaan ayaa dhici gaysa maarata ummadaha kala duwan, sida maaragtay xeerar raashina, dad cuna oo cunayaal ah ay isugu yeertaan maarata si fiican raashin u jeebin karaan. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay ummadda xeerar raashina, dadka kalena akal ugu magacaabay. Akal siiqa mubaaraka waa ummad cunitaanka xirfaan u ah. Ummadduna maxay la mid yihiin? Raxan saxan raashina. Saxan raashina waxa waa difaac, isma difaaci karayo, waa macaan yahay, ummad kastaa iska jecel. Alakala, alumam alakala ayaa isu keenaysa maanta.
Saxaabadu waxay yidhahdeen: oo miyaanu yarna? Min qilati naxnu yowmayn, miyaanu yarna? Qaala: bal antum kathiir. Ummadda milyaaraad waaya, waa badantii, quality-gaa laakiin maqan. Antum kathiir buu maarta, farabadi wax tari mayso hadday quality-ga maqan yahay. Fa antum kathiir walaakinakum guthaa ka guthaai sayl buu nabigu maarta. Miyaad aragtay weliga xoogaa yaroo saabuunta qastay? Saabuuntaas ma garanaysaa xumbada ka kacdaahay awooddeeda dalaagta? Waxba xumbo waxba ma garanaysaa awood ilaad ma tahay. Ummadda farabadideedu guthaa ka guthaai sayl ayaa noqonaysa bara daadka oo kale, xumbada ka uu qaado ayoo kale ayaa noqonaysa burma. Sababtu waa laakiin maxaa noqodeen guthaa ka guthaai sayl? Marxala guthaa'iya ummadday gaaraysa. Nabigu wuxuu ku cileeyey calayhi salaatu salaam laba arrimood. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina wuxuu, ma garanaysaa, gelinaya alwahn, yaqdif fii quluubikum alwahn, taagdara lagu tuuraya. Cadowgana waxaa laga qaadayaa qalbigooda haybaday dhinhaya. Walayanzicana Allah min suduuri caduwikum almahaaba. Alla wuxuu ka siibin cadowgiina qalbigooda heebaysigeeda kale. Ummadda ummad sharaf leh oo qaymo leh waa ummad laga hebaysto weyaan. Nabig wuxuu odhan jiray: nusirtu birucbi masiirata shahr, bil in loo socdaa la igu gargaaray cabsi gaal qofkeeda maarata. Nabi maxaa bil meel loo socdo uu ka baqay, laakiin ummadda maxaa dhacaysa? Cagsi dalik, ummad laa tucbahu biha hadday maqan tahay iyo hadday joogto waxa weeyaan waa isku mid weeyaan. Sababta keentay qalbigiina maaragtay in lagu tuuro wahn, taagdaro, cadowgana laga qaado hibada idin hayeen iyo maaragtay baqitaankii, laba arrimood baa keentay nabigu. Hada alwahm nasha'a can amrayn, laba arrimood buu ka dhashay xadiiska qaarkiisa: xub dunya wa karaahiyat lmowt. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa cudurka laftiisa, cisyaanka asaaska u ah. Marka adduunye jacayl iyo geeri nicitaankeed waa cudur kala dhasha weeyaan. Marka qofku adduunya jeclaada, geerida waa necb yahay, muran malaha. Adduunya jacaylka geerida buu necb yahay. Nabigu calayhi salatu salaam ummadda marka uu sheegay duruuftaasi adag, waana waaqiciga ay ku nool. Xadiisku markuu nabigu sheegayo ummadda inuu niyada laga jebiyo looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa inaa khaladka la socdo. Nabigu wuxuu u sheegay khaladku meeshuu ka jiro inuu sheego calayhi salaatu wasalaam. Ummad maaragtay diinteedii iyo sharaftoodii iyo nimadoodii, ummadda islaamka ummad daalima ma aha, ummadaha kale dulminaysa maaha, waa ummad naxariiseed. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas, ummad maarata ummadaha ugu khayr badan weeyaan. Basharka kale khayr inay gaarsiya loogu talagalay, inay dulumaadka ka saartaa loogu talagalay. Waa ummad ducaad ah, waa ummad dadka anfacda, waxa loogu talagalay weeyaan. Waxa weeye kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi laa cala annaas. Waxaa kale ukhrija linnaas ba Ilaahi ee limaslaxati annaas laa cala annaas. Ummadaha kale inay kharibto looma soo dirin, laakiin waxaa loo talagalay ummadaha inay badbaadsi maaha. Ummaddii khayryadaas lehed maanta hadday ka leexatay khadkay khayrnimada iyo sharafta ku lehed ka leexatay, waxa weeyaan darbadaas ku dhacday in yaroo saxaabada ka mid ah ayaa ka weyn baa ku dhacaysa. Waana duruufta maanta inay haysata weeye, duruufta maanta inay haysata weeye. Masaa-isha laga hadloo kale oo dhammaantood, guryahoo kala daatay, carruurtoo kala cararay, madax adayg iyo carruurtii, xaaladihii isbedelay, qalaqa iyo deganaansho la-aanta, maaragtay faranjiiradii buuxa iyo maarata raashinkii buuxo, haddana naftu aysan deganayn, waxaa dhammaanteed waa afar raad ka dhashay cudurkaas laftigiisa weeyaan, macaasaa ka dhashay. Xalku marka muxuu noqonayaa? Maalintaan anagu isbedelno ayaa Ilaahay duruuftana bedelaya. Taas Allah ballan qaado, waana wax la og yahay. Ummadihii tajribeeye oo naga horreeyey, nabadgelyada ku noolaaday, sharafta ku noolaaday, waxay ka qaateen ciziga Ilaahay bay ka qaateen. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sharafta waxaa iskale Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa laga qaatay awood. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ummaddii isku dayda Muslimiin ah inay awoodda meel aan Allahi u doonato. Ilah waxa weye wuxuu ballan qaaday inuu guleeyo subxaana wa tacaala. Meesha aan marka arrimahan ku xalismi karaan waa aayadda Ilaah leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaah ma bedelo ummad xaalada ku noolato duruuf adag ah ilaa naftooda bedel ku yimaado. Diyaar ma u nahay nafteena inaan bedelno? Diyaar ma u nahay Ilaahay inaan la heshiino? Diyaar ma u nahay Ilaahay mabdiisa dib inaan ugu soo laabano? Diyaar ma u nahay khaladkaan galno inaan garanno? Leanna dunuubta toobadkeenkeeda waxaa ka mid ah khaladkaaga inaad garatid, alictiraafu bidambi, inaad qaldan tahay inaad garatid. Waxa weeyaan arrintaas ummaddu diyaar ma u tahay? Haddii ay dhacdo arrintaas oo nafteeda bedelno oo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisaan hagaajino, waxaa 100% ah ballanqaadka Ilaahay noo ballan qaaday inuu xaqiiqoobayo: walayansuranna Allahu man yansuru ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaah waa awood badan yahay, wuxuu doonu sameeyaa, wax caajis gelin kara ma jiro. Koonka waxa weeyaan daqiiqad buu ku gediyaa, looba ayuu gediyaa. Ilaah wuxuu ballan qaaday ciddii Alle u gargaarta ee mabdi'iisa u gargaarta inuu Ilaahay u gargaarayo subxana wa tacaala. Cumar bn Khadaab maalinta Qudsi, Baytulmaqdis oo la furay oo maarata loo dhiibay, lagu wareejinayay, fureeda loo dhiibayay, isagoo maaragtay aan isweyweyneyn sida mahay dadka saalixiinta ummadda islaamka hogaankooda saas ah, dad ma garanaysaa ay ka muuqdaan shaaraad iyo ma garanaysaa xidigo ku yaaliin iyo dhar waaweyn wata oo ma garanaysa ummadaha ka duwan oo kibirku ka muuqdo maysan ahayn. Cumar bin Khadaab oo maarata awoodda Ilaahay siiyey, haddana waxa weeyaan ma qof mutawaadic bu ahaa, isagoo lugeynaya oo ma garanaysa dharkuusa ka kaban yahay oo aan mutakabir ahayn buu soo galay magaalada Quds. Ragga joogana Romaaniyiinta iyo waxay ahaayeen dad lambara laho, ma garanaysaa, si wax u kala dambeeyaan, dhar waaweyn loo geliyo, mala la yidhaaho, ma garanaysaa, si gaara dadka socda. Laakiin Cumar muusan ahayn. Maa raggii hogaankii islaamka, Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo rag lamid ah ayaa Cumar waxay usoo jeediyeen, waxay ku yidhi: Cumarow, dadka waddankan joogaaye madaxdooda si gaara loo ixtiraamaa oo dhar gaar ay leeyihiin oo maarata drees gaara iyo heybad gaara iyo ma garanaysaa garaado gaar ay leeyihiin. Adiguna waxa weeya noocaana tahay ku yidhahda, ma xaaladda xoogaa ma soo bedesha? Abu Cubayda ku yidhi, markaasuu ku yidhi: low qaalaha gayruka ya Aba Cubayda, adinkaa sugumayn, laakiin nin kale inuu yidhaahdo halkaas hadduu oran lahay, adig maa halkaas kaama sugayn. Markaas wuxuu u sheegay erayo taariikhda ku qaaday. Markaasuu ku yiri yani kunaa ummatan adillaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata fi gayrihi adallana Allah. Ummad aan taariikh lahayn baan ahay. Waxa weeyaan islaamka hore sharaf ma lahayn, Ilaah diintaan buu nagu sharfay. Maalintaan sharaf meel kale u doonno, Ilah waa duleynaya. Cumar Khadaab Ilaah dulli buu ma garanaysa ouna inuu. Ragga culimada qaarkood waxay yidhaahdeen jaahiliyadii waktigii joogtay Cumar ka hadlayo waa dullaysnay lahaayeen, waxa way kuwa maanta jooga waxay uga ronaayeen awowayaashooda iyo asalkooda ay ku dayan jireen, laakiin kooxdaan maanta joogta cadowgooda ku daydaan, maanta cadowgooda ayay ku arkaan, ma garanaysaa, tusaale sax ah. Marka waa ummadda islaamka saasay ahayd, iyadoo dulli ku nool ayaa Ilaahay subxaana wa tacala saa ku ciseeyey. Haddii ay ummaddu meel kale ka doontona xalkeeda, duruufeeda waxa weeyaan xalis mayso. Waxaan leeyahay oo hadalkeeda u jeedaa, aan Ilaahay la heshin subxaana wa tacaala. Shacabka Soomaaliya Ilaahay dib ha ugu laabteen, waxa weeyaan Allaha la heshiiyeen, mabda Ilaahay dib ha loogu laabto, dhammaantaan aan dib u laabano. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahi subxana wa taala soo falaax doon maysa, liibaan soo doon maysa, liibaan iyo adduunyo ilaa aakhiraba Ilaahay u toobadkeeno, dib ugu laabtay. Dhammaantiin liibaanta meeshaas ugu jirtaa. Noloshadada, xayaatadada Ilahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala wadacad, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Nicmadaas Ilaahna siiyey waa maangaabnimo inaan tuurno, inaan wax kale ku bedelano, waxyaalaan maanta qiimo lahayn, waxyaalaan sii soconayn. Waxa weeyaan masaladaas baan leeyahay waa masalad dunuub walmacaasi. Dunuubta raadka ay leedahay waa khatar weeyaan, wax waaye uga dhiman.
Waxa meesha ina keenay, waxaan aaminsanahay dunuubtaas bay tahay. Waxaan aaminsanahay burburkanaga dunuubta inay ka dambayso. Waxaan aaminsanahay inaan xalino haddaan doonayno waddadaan qaadi lahayn inaan garan karayn oo inoo cad tahay, oo ah waxa weeyaan inaan Ilaahay xaggiisa la heshiino, kitaabkiisa iyo sunnada nabiga aan dib ugu laabano, walaaltinimadana iyo khayrkii diinta Ilaahay siiyey aan u laabano, dhaqankanaga, suuqyadanada, mucaamilkanaga, dhammaantood mid Ilaahay raalli ka ah inaan ka dhigno subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay baa soo degayso, Rabbi markaasuu noo naxariisanaya subxaana wa tacaala. Ilaah tawfiiq Allah na waafajiyo, iimaanka islaamka lagu hanuuniyo, khayrka Ilaahay hana waafajiyo, dembigana dembiga walaalka laha dhaafo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.